Nin hadda geerihiisa aana maqal na wuxuu ii sheegay, oday baa wiiluu dhalay baa dhintay. Xilli dambaa la yidhi hebel aabbo wuu naf baxaya, wuu soo kacay, madaxuu qabtay. Markaasuu ilaahu raalli baan kaaya ka raali noqo. Oo maxaa jiraa la yidhi, weligiibu maalinku hana qaaday ilaa hadda uu 50 jiro uu naf baxahayo, anoo hebelow idhi mar labaad hadal kuma celinin buuri, ama ha jiifo ama ha soo jeedo. Hadduu jiifo iyo hadduu soo jeedaba aabbo waxaan kayn weligaba xataa mar labaad kuma celinin buuri. Xataa hadduu jiifo ma aqaana bur wax toosiya, isagoo khuurinaya haddaan meel fog hebelow ka idhaahdo aabbuu le waa fadhiyaa. Odayg intuu ilmeeyey buuri ilaahu raalli baan anuu kaaya ka raalli noqo. 50 jir buu ku dhintay. Imaan saaxiibana iga sheekay. Waalidku marka ayagaa carruurtoodii bay kala jeclaanayaan xagga qalbiga, maxaa yeelay carruurta iyagaa kaa kasban jacaylka iyo wanaagga iyo qalbiga kaa kasban, midna nacayb buu shaqaysanaya, habaar iyo inkaar iyo balaa.